Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba ku soo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jaranka Soo Dalxiis. Soo dhowaada, mudane marweyn. Warqad muran badan dhalisay oo uu ka hadlay Danjire Cawad. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa BBC-da u sheegay in warqadda ay ka muuqato degdeg fara badan iyo tabardarri iyo uu quus uu madaxweynuhu qabo. Wuxuu intaa raaciyey inaanba loo baahnayn in la arko warqadda tan. Danjire Cawad ayaa xusay inaysan muuqan in dalab uu ka yimi dalka Maraykanka oo ay ahayd inay muuqato doonistooda goobahan iyo in loo maro kinaal diblomaasiyadeed oo labada dal ah. Waraaqda ayaanu ka garanaynaa. Haddii ay jirto warqad, waxay ku bilaabi lahayd anigoo tix raacaya tixraacyo kulamo hore ama telefoonno hore, tixraac ayay yeelan lahayd. Marka halkaa tixraac kama muuqdo, ayuu yidhi. Hadda qof kasta wuxuu doonayaa inuu Trump isjeclaysiiyo, ayuu yidhi Danjire Axmed Ciise Cawad. Maraykanka ayaa dhaqaale xooggan ku caawin jiray Soomaaliya, iyadoo sidoo kale uu tababar siiyo ciidamada Danab ee sida gaarka ah u tababaran. Madaxweyne Trump ayaa muddo xileedkiisii labaad ee Aqalka Cad qaaday tallaabooyin uu ku joojinayo dhaqaale badan oo Maraykanku ku kabi jiray dalalka saboolka ah ee adduunka. Haddaba warqadda tan waxaa ka dhalan kara, inkastoo aysan dowladda Soomaaliya ka hadlin warqaddan ay aragtay Reuters, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qaba inaysan muuqan ilaa hadda wax Soomaaliya ay ka helayso dhanka Maraykanka oo qorshe cada. Cawad ayaa qaba in warqadda ay ku dhalan karto inay cod xooggan siiso oo ka badan intii hadda codkooda uu dhan yahay Somaliland, oo ay ka faa'iidaysan karto Somaliland. Iyadoo isagoo arrintaa ka hadlaya ee BBC-da sidaa u sheegay. Si kastaba ahaatee, warqadda tan ay Reuters soo bandhigtay ayaa muramo badan dhalisay iyo dagaal siyaasadeed oo xooggan. Somaliland in badan oo 34 sannadooda ayay waxay u soo dagaalamaysay ama ay waxay u soo halgamaysay siday ku heli lahayd aqoonsi buuxa. Hadda ayaad mooddaa in ay siyaasaddii dib u soo laabatay oo wax badan oo markii hore qarsoonaa ay hadda soo wada baxeen. Halkan waa janankii Soo Dalxiis oo idinla socodsiinaya wixii warara caalamka ah. Fadlan na soo booqda, subscribe-tiga, like iyo share-kana nagu sabooda oo nagu dhiirigeliya. Walaalkeedle, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaniyo marweybo.